Dowladda inta guriga ugu tagtay ku duminaysaa dowladnimo. Nacallaa waxaad u dowladaysaan iyo adigaba ku yaale. Kalaab yahay isku timida wada gudaha qurmoone. Xasan Tuugow, waxba ummadda cagaf cagafa ku laynin. Masaajidadii culummo waaweyn oo dad masaakiina ba guryahoodii ugu tegay. Wiil islaameed oo masaakiin ah oo maxaa majaajiliista ahaa gurigiisa ilaa TV-giisa yaa la baabi'inaya. War dadka xaggee loo wadaa? Ayagaa reer Xamar waxaan doorteen oo rabeen. Shala markaan idilaa, war ninkaani cid uu dhaafa lama arko. Gabar yar ninka ka xishoon waaye, gabar yar ninkay caawa xabsiga ugu jirta, gabar yar ninay xabsiga caawa ugu jirta miyaa Soomaali dhaafaya? Xasanow, haddaad ciil qabtidood afka abirka ka sii daysid, 4-tii sano waa kula dhammaystay. Haddaan maydka cafiya la idhiin, waxaa ii haray 8 beri baa haray. Habeenkaad ay noo dhammaato bay tana noo taagan tahay. Bal ciddaa u dowladaysaan, nacdal baa idinku taalla adinka iyo wixii dowlad aad u noqotaan. Agagasiyow jiingadaha fuqsanaya, ummadda baabi'inaya, xaaraamiyiinta ee isku yimid. Wiilka laleeyahay furin buu ku jiraa, furin cidu ugu jira maaqaani baad waryaa hooyadiis inta u tagtay iyo gurigiisii aad baabi'isay. Gare lama raba, lama raba. Naagtaadaa tuuga ah oo adigaa tuuga ah oo midaad adeerka u too maka la yidhahdaa tuuga ah. Waryaa, saddex nin oo ciidana inta soo wadatay baad kaad adigu dhashay iyo laba walaalaha dhaleen aad tiri ciidanka militariga waaye, waaye ciidanka beesadaana qaata, qaata beesadaa. Aawa ciidanka? Aawa dowladnimadu? Hu dowladnimo magaalada Muqdile ah Soomaalisay ii maqlaysana, haddaad Dir tahay iyo haddaad Daarood tahay iyo haddaad Raxweyn tahay iyo yaa kale haddaad tihiin, magaalada Muqdisho ma lagama rabo hebel Jimcaale, dowlad kama rabo Cali Adoon, dowlad kama rabo inta kaloo Xasan, dowlad kama rabo. Guryihii waddanka asagaa jeexday. Wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan idinkugu dhaaranaya inaan magaalada Muqdilo ah dowlad laga rabinin. War ummadda islaameed meelaha la isku kaayo geeyo. Ninka isbitaalkii xoogga gatay ee dhulkiisii gatay ee maxaa kuu soo haray, jaamacadihii jajabsaday ee tarabuunkii jajabsaday ee isbartiimooyinkii jajabsaday, wallaahi oo bilaahi baan dowlad laga rabin. Uqsuma bilaahi alcadiim, qof yaqaanaa la idinkugu dhaarta. Hawiyaha caaway Dayniile inta loogu tego lagu dilayo ee loogu tegayo warlaliska loogu tegayo, wax kale ma aha. Saara tuugaa rabta dhulkii iyo Xasan Mooryaan. Maxaa laga doona ummadaha islaameed? Meel laga shaqeeyo male, meel shaqa loo aado male. Waddanku waa dhiiqo, waa xaar iyo kaadi isdhex fadhiya, ma ka shaqaynayaan. Lacagtu caalamka keenana asagaa jiro. Gurigaan waa la gadhay, dadaa gadhay ule intuu beesa u dhiibo Cali Adoon intaasoo xoola intuu ka keeni karaa? Ummadda canshuurta Soomaalida laga qaday buu Xasan ina adeernimo ugu dhiibo. Asaa lagu leeya waa la gadhay, ganacsadaa gadhay. Nacallaa gadashadaada ku yaal iyo gaajada agagaska aad tahay. Ma xishoode, ma xishootid oo ma yaxyaxdid. Wiilka dhimanaya kama dhaxdid. Kuwaagana boloomaad ku taxda, boloomo kaad adigu dhashay iyo kaad abtiga u ayd iyo kaad adeerka u ayd. Makaa caawa waxay ku durdurinaysaa ummad Soomaaliyeed. Baasaboor Ingiriiskana baasaboor bay ku leedahay. Afar habrood oo ku yimid waryaa oo ciddaada ana lacag baad siisaa, mishaar baad u qortay. Markaasay waxay kule dowladda waa dhaqaaqday, waa duulow haysaa, dowladdi waa duulow haysaa. Dowladda dhanba waxaad moodaa Xamar iyo inta ku hareeraysan baad moodaa. Baadi idinku raagtana cid idinka soo loodi karta lama arko, because inaad leedihiin baad ismoodaan. Ha caawe, caawe lacagta bajetka dhaqaalaha la bixiyo magaalada Muqdisho waa ku jira. Markaasuu asaga dhunta u dhigtay, "Dhulkan waa la gatay moogtihiin, kan kale waa la gadhay moogtihiin." Habartu waa ordaysaa, boorsay ku ordaysaa, ayadu waa ordaysaa, ilmahaagu waa ordayaan. Qaa'inul waddan tog ah baa tahay Xasan Mooryaano, Ilaahayna aan ka baqinin. Ummadda halkaa u soo galo calaamadaha ehlunaarka leh. Ha hooyo aan ka xishoonayn oo cunug yar aan ka xishoonayn oo mid masaakiin aan ka xishoonayn oo mid wadaada aan ka xishoonayn oo mid baahiyaa gaarka qaba aadan ka xishoonayn oo mid lixdiisa laxadayso u dhamaystiran aan ka xishoonayn oo wax allaale iyo waxaa ka xishootid oo Ilaahay uma lama arko. Nacaladu ha kugu dhacdo. War muxuu ahaa waxaan agagaska aw? Waryaa, ilma adeeradaa waa ku daawanaya maalin walba. Axadaa la soo baxew haaya ay kule inta meel soo istaagaan, axadaa la soo baxew haaya, dalka waa la dhameeye, waa la soo baxew haaya. Maa soo baxda, maa soo baxdaan haddaad run sheegaysaan?
Haddii kale waay aad dadka waranka ugu kilkilaysaan. Xasan mandate buu leeyahay, waana la eegayaa asagoo magaalada Muqdisho keliya ku ag wareegaya, haddana caalamkao dhan waa eegaya wuxuu samaynaya Xasan. Hay, waxbana maalin walba mudaaharaad dadkaa ugu baaqina. Haddaynaan dadka inta raacdan oo guryaha cagaf cagafta lagu waxaynaya aadnan hor istaagaynin, axadaana soo baxee wahaya, ha soo bixinina, madaxooda ha ku soo bixinina. Ilma adeer inaad tihiin baanu idiin arkayna annagu. Niman ilma adeer ah oo dalka ka xasili waaya shalay inaad ahaydeen baan saaka idiin arkaynaa. War shalay soomahan nimankii ra'iisul wasaarayaasha waddanka ka ah oo madaxweynayaasha ka ah oo banaanka taagtaagnaa soo adinkama ahaydeen? Dignity-ga saaka aad leedihiin xagguu yaallaa? Sharafta aad leedihiin xagguu yaallaa? Shalay markaad ordaysanoo kale ordaysano ariga burinaysanoo kii ra'iisul wasaaraha wax loo dhibay oo lahaa waa la inqilaaba lahaa, soo adinkama ahayn? War ma is ilowdeen? Waryaa, been annaga nooma keeni kartaan. Niman ilma adeeroo shalna qabyaalad ku heshiiyey, ayaga isdardaray baan annagu idin aragnaa. Haddaad run sheegaysiin, meelaha uu cagaf cagaftu ka dhacaysa habeen barkii baawar la geli lahaydeen. Markaasaan idin dhiilay, nimanku waa runtood, xilkana waa rabeen, wax kalena waa rabeen, laakiin nin gurigiisa inta ka soo toosay dadkii waa la baabi'iye, waa la baabi'iyey. Ha, waxaan uma dulqaadan karna. Goorma? Waa goorma? Goormeed leedihiin uma dulqaadan karno? Goorma? Beenta annagaa noo keeninina, faataa dhugtana ha keeninina. Xasan adiku ina adeerkiiya shalna waa isla shaqaynayseen, jaxiimaad isla wada fadhideen. Haye, shalay markaad ortamayseen kii hore maxaad ugu ortamayseen? War dowladnimo Xamar lagama rabo. Wallaahi nimankaas caawa kule waxbaa badbaadinayna, berri mid kale hadduu yimaado ayagaa bawdka soo istaagay. Markaasaad waxaad arkaysaa ayagoo weliba laamiyada taagan, inta miisaska kuu garaaca, "Suma wallahi, suma wallaahi," ayagoo kule. War anigu runtaan ku dhintaa, been ma sheego. Laba carab maliya, hal carab baan leeyahay. Maalinba axaddaa la soo baxaya, 17-kaa la soo baxaya, 10-ka bishaa la soo baxaya, lugta iyo jeeriguna waa idin dheerya. Maxaa maalin walba u farfadhidaan? Maa soo baxdaan haddaa run sheegaysaan? Maa banaanka timaadaan? Maa dadka wada ooyaya aad u jeedaan usoo baxdaan? Masaajidada la burburinaya maad usoo baxdaan? Ma soo baxaysaan. Horaa loo yiri Jaamac badi waa nin la badi kara waa ka badan yahay. War annaga nama siri kartaan. Haddaad run sheegaysaan banaanka usoo baxa. Xasan adiku ina adeerkin yahay, haddii kalena bajaada meesha la fariista. Qaadiya qarshaad ahaydeen kuwii shalay ra'iisul wasaareyaasha ah sooma ahayn oo dalka inta loo dhiibo meel cidlaa kaga dhaqaaqa soomaay? Kuwa caawa meesha fadhiyaa Soomaaliday ku fadhiya. Yaad noo dowladaynaysaa? Managaa noo dowladaynaysaa? Waa la soo baxaya, mudaaharaadka la soo baxo, waana u jeedaan xabado iyo rafaad iyo ilmihii iyo dhiiqada. Ma rabaan dhiiqada inay dhahan, waryaa dhiiqadaan waddanka ka qaad, ma rabaan inay dhahaan ayagi. Wallaahi baan Xamar dowlad laga rabinin, oo bilaahi inaan dowlad Xamar laga rabin, Muuqdilo inaan dowlad laga rabinin. Dadka caawa dhulka jajabsanaya, macnaha war dhul private ah oo dadku ay leeyihiin baa wallaahi oo bilaahi la qaatoo la jajabsaday. Aabbayaasho awoowayaashood kuway ku dhasheen buu Xasan saa cagaf u geliyey. Xasan ma rabiyo in magaalada Muqdilo dowlad ay ka dhalata, ma rabiyo. War haddii Daaroodow aad imaqlaysaan, caawa Axmed Madoobe iyo Siciid ayeeyo, haddaad imaqlaysaan, wallaahi baan Xamar dowlad laga rabin, oo bilaahi inaan Xamar dowlad laga rabin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa Muqdilo inaan dowlad laga rabin. Wiilka beesha Jareer Weyne ha ogaado, wiilka beesha reer Xamarna ha ogaado. War ma rabaan nimankan ilma adeerka oo hadda fadhiya oo kale axaddaa la soo baxaya, berri ayagaa laga fariisanayidhi. Nin kale barku yimaado ayagaa soo ordaya berri. War Ilaahay baa na dilaye, been intaan isku sheegi lahayn runta aan sheegno. Nimankaanu shala geelay qalayeen, macal ra'iisul wasaarayaashooda waa isdaba socdeen ayagoo taladii dalka loo dhiibay. War hanaga burburinina, war hana baabi'inina annagoo leh ay qabiil iskula leexdeen, ayagaa isqabyaalad isla aaday. Hay, war dalka sida ka daaya. War waa dhag waa loo dhigi diida. Ilma adeeraan nahay annaga, Hawiyaan nahay, Hawiyaa nala yiraahda. Saakayaa qaxaya. Soomaali guryaha ku yaalla Xamar waa ka samartay. Dir iyo Daarood baa ugu guryo badnaa caawa ayaguna wallaahi oo bilahi inaysan dan iyo xaajo aysan kalayn, because waa bililiqaysateen, bililiqo lagu kabay bililiqo. Weliba nimankan Hiraab, waxba nimankiina Hiraab oo mucaaradka aw beenta ha dhoodhoobaynina. War adeer, nolol iyo geeri wixii u dhaxaysa waa yacyacood. Yacyacood baad ku nooshiina, geeri iyo nolol midna ma rabtaan. Inaad dhimataan ma rabtaan. Waxaa rabtaan inaad tirahdaa ala soo baxo, haya mudaharaadkii ala eedo, hala soo baxa, dadweynuhu waa soo bax, wixii waa ka dhaafeen. Meeqaa la wada waxaan?
War ciyaal baadna moodeen annaga nasaxsaxinaysa. Ha soo bixinina, ha soo bixinina. Qabyaaladii idin qaada idinma dhigta. Ha soo bixinina. Saaka wiil warlaliska ku dagaalamaya, laba wiil baa isku dagaalamaysa. Ma banaanka soo baxdaan? Maad soo aadaan? Maad hor istaagtaan ciidamadiina iyo adigu adika badarka dhuuqaya meesha fadhiya eh oo maalin walba hadba idaacadaha kor tegaya? War idaacad meeshaa lagama rabo. War laliska tag. Dayniile maxaa ka soo galay? Weydiiya maxaa soo galay. Laakiin inta meel fadhiisata, hala soo baxo, waa la soo baxa, hala yimaado mudaharaadka, hala soo aado, wixii tiradii ka batay hoyda hoostana waa diidnay. Iska celiya war laliskow. Gul iyo gobonimaan idin leeyahay. Kuwa Dayniile joogow, waxaad samaysataan dad habeenkii soo jeedo oo heeganka galay. Inta firimbiyaal soo gadataan, firig dhaha markaad u jeedaan, tuuryadiina iyo dhagaxdiinana soo aruursada. Wallaahi 8da beriyo u hartay bannaanka taagnaada. Naaguna yaysan idin hoosaasinin. Nilaya kuwa waa arkayale wasiiradiinii waa kuwaana, annagana waa kuwaana. Dowladda meel fiican meel ay idiin wada guryihiina saaratuuga usoo socoto. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegin. Iyo hebel Jimcaale iyo asaga iyo hebel addoon. Ha iska celiya beesha Murusaday. Habeen ha seexanina, habeen gabar iyo wiil habeen ha seexanina. Tuuryo saad ugu wadaan Xasan bannaanka keena. Oday halkaa fadhiya ee halkaa fadhiya, teelka ku jira, guryaha ku jira, waxba yaysan idin hoosaasine. Firimbiyaal inta soo gadataan, firig isku baaqa. Koona mid walba koona ha istaago, firimbigana yeeriya. 8 beri keliya hartay. 8da beri ee hartay bannaanka u soo baxa. Waxba yaan la idin hosaasin. Habar idiin timaadaan run idiin wadinin. Mid duuflaalo Xasan la shaqeeya dhulka dhanba waxaa wata kuwa ilma adeeradiina oo in la idinka qaadan rabo dalaal ah baa wata. Iska celiya oryaada dadka. Ha odayuusan idin dhiin mudaharaadkuusan idinku baroor darsanin. Barta ay joogaan nimanku ha farfadhiyaan. Iska celiya. Hooya ha soo baxdo, habar yar ha soo baxdo, eedda ha soo baxdo, adeer ha soo baxo. Aniguna galab kasta halkaasaan idiin soo fadhiisanaya. Waxaan idinkala shaqaynaya inaan idinla yureeyo. Macallaa kugu yaalaan ley. Xasan Mooryaanow, xoola qalow, Xasan xoola qale, qabuura fagaan ley, qabuura fage. Oday siyaasi ana been yuusan idiin sheegin. War waa say tahay, waa la soo baxa. Haa, annaga waxa waay wixii waa u adkaysan way ma ogtihiin, waa u adkaysan way. Haddaad u adkaysan wayseen, banaanka, banaanka. Adeer, hadal wax ma taree, ficil baa la rabaa banaanka. Otherwise waa diideen. Magaalada Muqdisho xoogga aad ku haysataan ku qaatay. Cid rabta mala caawa Muqdile. Wallaahi dad anaa ugu liita caawa hantidan kuleeya xataa inaanan rabinin. Maxaa yaalla Muqdila? Macdal baa ku taale, xaarkeedii weyn iyo dhiiqadeeda. Waa meesha keliya oo nala ku falayba eh. War wiil reer, mid reer Xamar baa la daynayn oo mid Carabaha la daynayn oo guryahooda ku awoowa ko ku dhashay. War mid kaloo Hawiyaa la daynayn, war mid Didaha la daynayn, war mid Daaroodaha la daynayn. War ummadda dhan saasa u fiiqday. Qaad weyna qaaxa idin dishay. Ilaahan idin baryay, qaaxa idin dishay oo mid mid u dhinta oo la idinku daawee ummadda masaakiinta xoolahooda aad dhacdeen. Xaaraamiyiin yahay isku timid. Ase abarnag waxay ku leedahay indhihii ka dhac. Maxaa laga dhacaya? Yaalla Xamar xaar weyn maxaa yaalla? Dhiiqa weyn, dhiiqa weyn maxaa dhex yaalla? Maxaa ku jira Xamar caaw? Maxaa dhex yaalla Xamar? Dhiiqa iyo xaar baa dhex yaalla iyo Xasanoo mooryaano ku dhex rafanaya biyihii iyo bilaacadii saa ugu dhex Galgala. Dhiiqaa lugaa lagu gala asagaa le, asagaa caawa xaar lugaa loo geliyay iyo ku galgalanaya iyo abartiisa saara tuuga ah. Nacallaa idinku yaal 70 goor. Ma baqdaan, ilkama baqan oo ilaahna kama baqan. Waa wax gaajo ku soo koray. Allah idinku taal, anaa idin caayaya. Xaaraamiyiin yahay gudaafadaha oo ka baxay xaarka ka dhex baxay. Madaxweynaha lay dhuula. Wallahi baan cid madaxweynena ku dhaysan la arag. 40 sano ee aad fadhiday waa ka jaraynaa. Ha, waa ka jaraynaa. Asiga sanadaa la iigu dara, sanad car sanad halkugu dara wir baarlamaan kugu darayna ma jiro. Waa dhammaaday, expire weeye. Adiguna expire baad noqonaysaa. Xasan Moryan, waxba dadka masaakiinta ah cagafta ha ku dilin. Kala biyow dayuuska oh mooryaanka aho Ilaahay aan ka baqayninin. Cadaabta Alla ku geeye, meel daran Alla kaa bixi. Xasan Mooryaan iyo Saaratuugo, odagii Hormuud ahaa.
Oo lacagtii ummadda ka qufushay wuxuu tegay xajkuu tegay. Ilaahow adiga kuma sinina Sooma.